Bismillahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka subaxkooda ugu waaweyn. Guddiga doorashada madaxweynaha oo maanta bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddoonka labada aqal iyo guddiga qabanqaabada doorashada oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo ku yeesha Muqdisho. Culimmada Soomaaliyeed oo kaga digay xildhibaanada 11aad iyagoo eegaya dana gaara inay doortaan madaxweyne dalka dhibaato u horseeda. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaan hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Masar oo qiratay in sarkaal iyo askar badan looga dilay weerar argaxiso oo ka dhacay waqooyiga dalkaas. Iyo duqeyn ku socota magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 8da bisha May, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan saaka waxaa la diyaar Xasan Maxamaawis.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsanna. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa maanta bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa 8da Mey oo ah maanta ooxada waxay ka bilaabanaysaa xarunta Aqalka Sare. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray warqad lagu soo bandhigay tilmaamaha koontada lagu shubaya lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta oo gaaraysa $40,000, waxaana lagu shubayaa bangiga dhexe ee dowladda. Diiwaangelinta ayaa bilaabanaysa 9ka subaxnimo ee saakay, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha. Guddiga ayaa soo saaray habraacyada iyo shuruudaha laga rabo musharax kasta ee xilka madaxweynaha, waxayna shuruudahaasi ka kooban yihiin 9 qodob oo ugu waaweyn in musharax kastaahi laga doonayo iyo inuu soo buuxiyo dhammaan sagaalkaasi shuruud ee habraacyada diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha. Qodobada sagaalka ah ee laga doonayo musharax kasta ayaa kala ah: warqadda aqoonsiga AD ama baasaboor, warqadda codsiga musharaxnimo, warqadda soo jeedinta musharaxa. Qodobkan ayaa laga rabaa musharax kastaahi inuu u saxiixo foomka 20 xildhibaan. Xildhibaan kastaahina waxaa loo ogol yahay inuu saddex musharax u saxiixo. Warqadda caddeynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo, 400 oo nuqul oo barnaamijka doorashada ah iyo nuqul doorasho ka hor maalinta hadaljeedinta. Shuruudaha laga rabo musharaxa madaxweynaha waxaa ka mid ah taariikh nololeedkiisa, laba sawir oo tix sare ah, warqadda caddeynta lacag qabashada, warqadda aqbalaadda iyo hoggaansamidda habraacyada iyo natiijada doorashada. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa soconaysa ilaa iyo maalinta berri ah oo 9ka Mey. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faray musharaxiinta inay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudahan kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Soomaaliya ayaa 15ka bisha Mey dooranaysa madaxweyne cusub, waxaana musharax kasta ayuu markan u xusul duubayaa inuu ku fariisto kursiga ugu sarreeya ee dalka. Waxaa jira musharaxiin ugu cadcad kuwaas oo loo saadaalinayo ku guuleysiga kursigan.
Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo ay yeelanayeen guddoonka labada aqal iyo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashada madaxweynaha ee xilli gabagabaa kusii dhow. Sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga isku dhafka ah ugu baaqay in ay si hufana uga shaqeeyaan doorashada madaxweynaha oo ah doorasho xasaasi ah, si weyna indhaha loogu hayo. Guddiga qabanqaabada doorashada oo ka kooban 17 xubnood ayaa la sugayaa in ay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda waqtigii loo asteeyey oo ah 15ka bishan Mey. Culimada Soomaaliyeed ayaa kaga digay xildhibaanada 11aad iyaga oo eegaya dana gaar ah in ay doortaan madaxweyne dalka dhibaato u horseedi kara. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo 15ka bishan la filayo in dalka uu yeesho madaxweynihii 10aad ayaa waxaa jira baaqiyo kala duwan oo ka soo baxayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Baaqyadan waxay diiran yihiin in xildhibaanada cod dheer loogu sheego inay dalka badbaadiyaan, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed.
oo ay ku matalaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uguna faa'iideeyaan codkooda. Culimada Soomaaliyeed waa udubdhaxaadka iyo indhaha bulshada, waxa ayna ka degayaan in dalka la geliyo qalalaaso siyaasadeed, iyagoona xildhibaanada ugu baaqay inay dalka u doortaan hogaamiye samata bixin kara. Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee sida xooggan uga hadlo siyaasadda Soomaaliya ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada 11aad inay saaran tahay mas-uuliyad weyn, loona baahan yahay inay madaxweynaha dalka u doortaan hogaamiye leh sifooyinka hogaamineed, isagoona ugu digay inay qaataan laaluush islamarkaana ay doortaan madaxweyne aan samata bixin karin dalka.
Xaqiiqatan masalada oo xildhibaanada waa masale khatar lah, maxaa yeelay jiijiid ayaa lasoo mara 2 sano oo jiijiida. Taas waxay keentay in dadkii mabda'oodii ay khasaaraan oo laleeyahay hebela laleeyahay, hebel waa la wataa iyo hebel waa la gatay iyo dhibaato naqatay. Wax kastay naqataba maanta xildhibaanay naqdeen. Xildhibaanka waa mansab oo Ilaahay bixiye wey. Mansabkaas dadkaas xildhibaanada Ilaahay ku imtixaanayo. Waxaa laleeyahay jaga ayaan kuu dhiibnay. Waxaa laga yaabaa gobolada soo doortay iyo maamul goboleedada soo magacaabay xildhibaanadan oo leeyahay iyagaa kuraasta usoo xireen iyo wixii la sheegayaba oo cid kasta ay ogsoon tahay, waa si waxay ahaayeen keliya asbaabay ahaayeen, laakiin Ilaahay la damacsanaa hebel inuu xildhibaan ka dhigo. Sidaa u sheegtay, xukunka Ilaahay aa bixiyey, ama ha ahaada xukunka madaxweynenimada ama ha ahaada ka xildhibaannimada. Marka Ilaahay subxana wa tacala dadkaas waa teestgaraynaya. Maanta waxaan leenahay marka mas-uuliya shacbi haddaan nahay annaga wax ma dooranayno. Maanta idinka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala mansabkaas nii fariisiiyey. Marka waxaan ugu leedahay diintan waa naseexo. Waxaan igu naseexaynaynaa masalada ah dhaarta inaad iska ilaalisaan. Dhaarta waa cahdi tawkiid ah oo Ilaahay magaciisa lagu dhaariy wey. Maxaa yeele Ilaahay magaciisa weyn ayaad gacanta saaratay adigoo tiri ummadda waxaan u doorayaa qof oo Ilaahay subxana wa tacaala hogaamin kara oo samata bixin kara ku dhaaratay. Maxaa tiri danta dalka iyo dadka u dhaartay aad tiri, macnaa qof samata bixin kara wey. Laakiin waxaa khasaare iyo qusraan ah oo caaw haddaa geeriyootay Ilahay bari ku weydiinaya in laga dhex hadlo oo qofku lahaada adiga oo mabda'aaga waxaad u aragta. Alla qofku waa ijtihaadi karaa, wuxuu dhihi karaa wallahi maslaxadaasaan u arkay, wuxuu arkaa. Laakiin inaad lacag aad nin kusoo siiyey aad u codayso waa laaluush, waa shahaado zuura tahay. Maxaa yeele ummadda ninkaa u doortid beri hadduu qar kala dhaco dembigeeda lagu qoraya. Man sanna sunatan sayi'a falahu wisra wasr man camala lahu, nabiga calayhi salatu wasalam. Ninka waddo xun dadka u jideeyo, nin kasta xumaantaas ku dhacay asaga ninkii bilaabay ayaa loo qoraya dembiga, asoo kan dembiga wax laga dhimin. Saas daraaddeed waddanku waa arkaysaa marxalad ayuu maraya. Marxalad wuxuu marayaa ummaddii ay kala qaybsan tahay, ummad iswadnacdo qulubtooda la kala geeyey. Waxa kala geeyna umuur duniya ay tahay. Idinkaa midayn kara qof ummadda maslaxadeeda raadin kara oo ummadda isku keeni kara oo midayn kara inaad Ilaahay u dhawaataan. Waxa aad qaadateen lacagna Ilaahay ka dembi dhaaf ka weydiista, laakiin laba dembi ha isku darsanina. Lacagtii aad qaadatay oo qofka aad tiri anaa ku dooranaya iyo inaad dhaar aa marto haddana qofka aad qaadato khatarteeda leedahay.
Maanta ayay bilaabanaysaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana xilka madaxweynaha u taagan in ka badan 30 musharax.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay sheegayaan in webiga Shabeelle uu fatahaad ah uu ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Xilli webiga Shabeelle muddooyinkii lasoo dhaafay biyo aada u baaxad weyn uu siday ayaa haatan waxaa bilowday inuu fatahaad ka geysto qeybo ka mid ah duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar ayaa haatan bilaabay inay ka hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle uu geysanayo kana geysanayo duleedka magaalada Jowhar, halka loo yaqaano Jowhar Soomaali. Waxaana ay tilmaameen beeraleyda in fatahaadda haatan uu geystay webiga Shabeelle ee dalagyo ay baabi'iyeen biyihii ka baxay webiga. Waxaana haatan yihiin beeraleyda degmada Jowhar in ay xiraan goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay.
Fartaan ayaa maaragtay biyo ka fakadeen. Biyihii markay fakadeenna waxay gooyeen beera fara badan oo ilaa 1500 oo hegtar ah. Marka beerihii ay gooyeen communitigii iska lahay ayaana hadda xirow haya, ayaa hawshaas haya, ma garata. Keedii hore biyaha meeshaan kama faka jirin, laakiin dad aan isleenahay waa maaragtay dad aanan dadka ka naxayn ayaa ku talagalay in biyahaani ay fakadaan, ayagaana gooyey, dadkaasaa gooye, ma garata. Beeradka hadduu cusbaay beere oo fara badan oo hadda tacban oo ma jirin, laakiin qaar ka mid a ayaa bariis lagu dhigay, bariiskiiyo soo dhalanaya ayay xaafeen. Marka hadda badar oo beeraha ku yiila ma jirin, bilaaw ayay ahaayeen, biyahana hadday yimideen oo waa ogtahay webiga waa la dhex mari jiray. Marka alxamdulilah waxa waaye waa dadkii Beeralayda ahaayo communitiga ahaayaana hadda wax qabsado haya. Loorarkaasna qaarna ayagaa la yimid, qaarne UNICEF ayaa maaragtay na soo siisay oo aan uga keennay innagoo community ah oo maaragtay isku xiran oo bulsho ah. Marka kuwii ayna soo siiyeen muxuu ahaa UNICEFna waa ku xiro haynaa, waa yaryar. Kuwa kaloo ayaga ay la yimideenoo waaweynna waa dhigo hayaan, ma garata.
Howshan howl adag waaye. Shalay aan bilownay, xalay haddana ay sii baxsadeen, haddana beriga intaanan joognaa. Biyahan fasahaad waaye. Haa, webiga aad biyo xad dhaafas waday, beerihii dalag baa ku yaalo, waana sii go'ayaan. Hore ma u baxsan haddaa kow ah. Waxaa sabab u ah inay xooga yar matoor lo xooga lagu isticmaali jiray.
Maamulka gobolka kan degmada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii caratuur loogu sameyn lahaa goobaha fatahaadda webiga uu ka geysto, balse haatan waxaa soo kordhayo biyo aada u baaxad weyn oo webiga uu wado, taasina laga cabsi qabo in goobo horleh uu ka fataho webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibadda haddii aynu fiirino, dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada Kharkiv ee waddanka Ukraine. Ciidamada Ukraine waxay isku dayayaan in ay gacanta ay ku dhigaan magaaladaasi lagana saaro ciidamada militariga Ruushka ee ku duulay waddankaasi. Ciidamada militariga waddankaasi Ukraine waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigaan ilaa iyo 5 tuulo oo dhacda waqooyi bari magaalada. Kuwa taxliiliya arrimaha waddankaasi Ukraine waxa ay tilmaameen howlgalka Ukraine in uu yahay maalinba maalinta kasii dambeysa kuwo ay ciidamada Ukraine ay awood ay u yeelanayaan, si guul ahna ay u soo qabsanayaan meelo dhowra oo horey ay u jireen ciidamada militariga Ruushka. Magaalada Kharkiv waxaa ku soconayay tan iyo bilowgii duulaanka lagu qaaday bishii Febraayo waddankaasi Ukraineba duqeymo aada u xoogan. Ugu dambeyntiina dowladda dalka Masar waxa ay qiratay in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan militarigeeda iyo 11 ka mid ah askarta dalkaasi Masar. Wararka ka imaanaya dalkaasi Masar ayaa sheegaya in dowladda waddankaasi Masar ay si rasmiya ay u qiratay in la dilay sarkaal ka tirsan militariga waddankaasi Masar weerar lagu qaaday unug ciidan ah oo ilaalinaysay goob biyaha lagu sifeeyo oo ku taala bariga gacanka Suweysa, oo ay ku dhinteen sarkaal iyo 10 askari oo ka tirsan ciidanka goobta joogay, 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Qariib Cabdulxaafid wuxuu qoraalkiisa, waa afhayeenka militariga, waxauu qoraal uu Twitterka uu ku faafiyey uu soo dhigayna ku sheegay weerarka argagixiso ee lagu qaaday goobtaasi inay ciidanka iska difaaceen kooxdii takfiiriyiinta ahayd, sida hadalka uu dhigay. Wuxuuna qoraalkiisa intaa ku daray in ay weli ciidanku ay ceersanayaan kuwa argagixisada oo haatan ay ku hareereysan yihiin goob ku taal saxaraha Sinaa ee waqooyiga waddankaasi Masar. Dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmisaaka waanageynta.